Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta ugu dambeeya wararka, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar oo ambaqaaday jadwalka ugu dambeeya filimkiisa Bachchan Pandey. Ninkan waxaa lagu naaneysaa madaalaha Bollywood, maxaa yeelay waa nin aad u shaqo badan. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar ayaa ambaqaaday duubista jadwalka ugu dambeeya filimkiisa Bachchan Pandey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bachchan Pandey Akshay Kumar waxaa kala soo muuqan doonaan Kriti Sanon, Arshad Warsi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duubistiisa jadwalka ugu dambeeya waxay ka bilaabatay magaalada Mumbai. Sidoo kale wararka waxay intaas ku darayaan in jadwalkan lagu soo gabagabeyn doono muddo 3 maalmood ay shaqadii socon doontaa. Sidoo kale atriishada Kriti Sanon iyo Arshad Warsi hore ayay u duubeen jadwalka ay ku lahaayeen filimkan. Kaliya jadwalkan wuxuu u qaas yahay Akshay Kumar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Bachchan Pandey waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Farhad Samji. Sidoo kale waxaa soo saare ka ah Sajid Nadiadwala. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa jadwalkiisa ugu dambeeyay hadda laga ambaqaada magaalada Mumbai. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markuu Akshay Kumar filimkan kasoo farxashto, wuxuu duubis ku bilaabi doonaa jadwalada ugu dhiman filimkiisa Rakshan Bandhi. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waa nin aad u mashquul badan, maxaa yeelay wuxuu isku dulduubaya ku dhawaad toddoba film ayuu shaqo ka wadaa. Markaan waxaan war farxad leh u haynaa daawadayaasha qiimaha badan taageerayaasha Rajinikanth, maxaa yeelay wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisa Annaatthe. Superstarka ugu awood badan fanka loo yaqaano Tamil waa ninka lagu magacaabo Rajinikanth ee Soomaalida u yaqaanaan Jestola ayaa ambaqaada duubista filimkiisa Annaatthe. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duubistiisa waxay ka bilaabatay isla magaalada Chennai. Sidoo kale wararka waxay intaas ku dareen duubista filimka inay socon doonto ku dhawaad 2 maalmood ay lagu duubi doonaa Chennai. Kabacdi markii jadwalkaas lagu dhameeyo meeshaas, kooxda filimkan ee hogaamiyaha filimka Rajinikanth waxay u duuli doonaa dhankaas iyo Kolkata si loo soo gabagabeeyo jadwalka ugu harsan filimkan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Rajinikanth filimkan waxaa kala soo muuqan doonaan Nayanthara, Keerthy Suresh iyo Prakash Raj. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Rajinikanth filimka Annaatthe wuxuu la imaan doonaa dhamaadka sanadkan ama bilowga sanadka dambe ayaa la rajayn doonaa inuu la imaado. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ii muuqda waxaa ka mid ah ugu dambeyn Suuriyaha filimkiisa 40aad oo markaan loo bixi magaca rasmi ayaa loo diiwaangeliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Suuriyaha marka hore filimkiisa waxaa loogu yeeraa filimka 40aad, magacan looma bixinin. Sidaa daraaddeed hadda waxaa loo diiwaangeliyay magaca Idharkum Thunindhavan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa shalay laga soo bandhigay muuqaal yar soconaya 40 second. Sidoo kale keliya waxaa lagu soo bandhigay muuqaalkaas filimka magaciisa iyo Suuriya oo dagaaltamaayo oo medad jiidaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo diiwaangeliyay magac ahaan Idharkum Thunindhavan. Qodobada kale daawadayaasha qiimaha barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Naga Chaitanya oo markaan kusoo biiri doono dhankaas OTT-ga, film laga daawan doono ayuu sameyn doonaa. Actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa hadda ku mashquulsan duubista filimadiisa waaweyn oo projectyada waaweyn. Film waxaa lagu magacaabo Tangio, waxaa laga leeyahay dhanka aysiyo Telugu. Sidoo kale film waxaa laga leeyahay Bollywoodka, filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha ayuu ku mashquulsan yahay. Sidoo kale filimkan Laal Singh Chaddha waxaa hogaamiye ka Mr Perfectionist, qof kale ma aha, waa Aamir Khan iyo Kareena Kapoor. Sidoo kale jalaagan wuxuu ku leeyahay muuqaalo muhiim. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wararka maanta la qoraya waxaa ka mid ah in ninka lagu magacaabo Sharad Mirar oo ka tirsan shirkadda lagu magacaabo North Star Entertainment oo film u dhiiban doono actarka Naga Chaitanya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wararka waxay intaas ku darayaan jalaagan in ninka lagu magacaabo Sharad inay wada qaateen wada hadallo. Sidoo kale uu u bandhigay inuu film u sameeyo laga daawanayo OTT-ga. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wararka waxay intaas ku darayaan Naga Chaitanya in filimkan uu ka shaqa bilaabi doono kaliya markuu kasoo farxaysto filmadiisa uu hadda duubista ku wado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la shaacin doonaa Naga Chaitanya aktarada ama jalaayaasha kale filimkan kala soo muuqan doonaa, ayagana dib ayaa laga shaacin doonaa. Saacadaha soo socda ayaa warkaan si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa. Tirishada lagu magacaabo Pooja Hegde oo markaan qaadatay dooska koowaad ama talaalka koowaad ee koronaha ee gabadhan qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirin dhanka shaqada, tirishadan waxay doos ku wadaa filimkeeda Beast. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaami ka superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Beast waxaa director ka ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan jadwalkiisa koowaad waxa lagu soo dhigay magaalada Georgia. Sidoo kale jadwalada kale waxaa laga ambaqaaday Hyderabad. Sidoo kale hadda waxay duwistiis ka socotaa filimkan Beast isla magaalada Chennai oo xarun u tahay Tamil Nadu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Chennai markii lagu soo gabagabeeyey Waxaa jadwalada xiga ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Waxaa la rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan uu hogaamiyaha ka ah Thalapathy Vijay in duubistiisa sanadkan halaha ka dhiman lagu gabagabeeyey. Kabacdi waxaa la rajayn doonaa bilowga sanadka dambe oo xafladda Sankranti oo ay ku beegan Janaayo in 2022 filimkan tiyaatarada la saara ayaa la rajayn doonaa. Waxaa halkaasi noo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka. Fadlan qodobada aan ka hadalno qodobka kusoo jiitay aragtada comment noogu reeb. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, hadday tahay marka kugu horeysa channelkaa soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaal qurux badan inaan soo sameyno. Sidoo kale muuqaalkan share dhe, saaxiibada la wadaag si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.